Axmed Maxamed Maxamuud waa nin dhallinyaro aqoon-yahana oo ganacsada. Hore waxa uu taageeri jiray xisbiga talada hayee Kulmiya, uu ka mid ahaa aqoon-yahanka taageera, laakiin shalayta ayuu ka dhex muuqday shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Axmed, miyaad ka baxday xisbigii Kulmiye?
Walaal, horta xisbigii Kulmiye kumaan soo dhowaanin. Waxa weeyaan anigu 2018ba waan ka baxay, waayo xisbigii Kulmiye waxa weeyaan xukuumaddii koowaad ee uu Muuse Biixi Cabdi dhisay baa aniga markiiba waxay muuqatay inaan, ma garanaysaan, naasahaan arkaya aanay caana ka soo jeedin. Sidii un baana u dhacday. Markaa walaal, kumaan soo dhowaanin, anuu mar horaan ka baxay oon, ma garanaysaa, aan ka tegey.
Shirweynahan aad ka qayb gashay sidee baad u aragtaa adigoo ku soo biiray? Maxaa kaaga muuqday?
Walaal, waxa weeyaan shirweynahani waa shirweynihii labaad ee xisbiga Waddani 16kii, 15kii iyo 16kii bisha Noofembar ka dhacay waxa weeyaan magaalada Hargeysa. Walaal, shirweynahan wax weyn oo dimuqraadiyadda Somaliland ku cusub baa ka dhacay. Hore umaynaan arki jirin guddoomiye aan kursigii weynaa ku gaadhin, ma garanaysaa, aan gaadhin oo yacni wareejiya, maynaan arki jirin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrin, ma garanaysaa, ku cusub Somaliland, even Somaliland una maahee, Geeska Afrika iyo Africa oo dhan iyo, ma garanaysaa, even dunida Islaamka ayuu sameeyey. Wuxuu wareejiyey guddoomiyennimadii. Taasi markaa waxay dhiiri gelinaysaa hanaqaadka xisbiyada Somaliland iyo xisbigu inuu noqdo wareegto la wada leeyahay oy bulshadu wada leedahay. Markaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad baan u hambalyaynayaa. Insha Allahna waxay noqonaysaa tallaabadaasi mid ay dadka Somaliland ugu abaalgudaan, maadaama isaguna dimuqraadiyaddii iyo in, ma garanaysaa, uu dhiirigeliyey inuu isagana sanadka soo socdo xilligan oo kale ay u doortaan, yacni waxa weeyaan kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynenimada ayaan rajeynayna, insha Allah.